Ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeedada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari golaha waxaa ka yaala mooshin, kaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay halka mooshinkaasi uu ka yimid iyo ujeedkiisa. Xildhibaanada baarlamaanka qudhooda ayaa ku kala aragti duwan kula kala qaybsamay. Haddii aan hoos u fiirino halkee ayuu mooshinkan ka yimid, maxayse tahay ujeedkiisa? Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed wuxuu aaminsan yahay in mooshinkan uu yahay mid duulaana oo lagu qaaday baarlamaanka kana yimid xukuumadda iyo madaxda sare ee dalka Soomaaliya.
Laakiin zakhamkan xoogga leh iyo halka habeene lagu wada yaacay ee wasiiradii dowladdu ay saxiixeen waxaa keentay dowladda oo ajandaheeda ku darsatay inay Jawaari meesha ka wareejiso. Jawaari in meesha laga wareejiyana dee sidaas xildhibaan Jaamac uu sheegayo, waxaan u aragnaa ama aan xildhibaano badan ee Soomaaliyeed ay u arkaan ee golaha shacabka ka tirsan inay dee tahay fursad la abuurayo baarlamaanka golaha shacabka inuu noqdo jiis, inuu noqdo shaqooyinkiisi. Waa absolutely dee xukuumad oo 45 xubnood ilaa 40 xubnood dad gaaraya ay ku jiraan oo mooshinka ayagu darafka ah oo saxiixeen, 37 wasiir baa saxiixdaan u malaynaya. Xukuumad wasiiradeedii xildhibaanada ahaa dhammaantood ay mooshinka sidaa u saxiixeen saameyn kuma lihin oo xukuumaddu ma oga. Xukuumadda shirarkeedu ka dhacay 24 saac, taliyaashii ciidamada iyo maxaa la yidhahdaa qadihii iyo hay-adihii madaxa bannaanaaya dowladda oo dhan ayaa culays lagu saaraya inay xildhibaanadii la contact gareeyaan oo xildhibaanadii keenaan oo jagooyinkooda lagu handadaya, safaaradihii dibadda lagu handadaya. Dhammaanay saameyn ku leedahay dowladdii qaybaheedu kala gedsanaay oo dhan. Xukuumaday dhaaftay, hay-adihii madaxa bannaanayay gaartay. Marka wax ay xukuumaddu si toosa u karinayso, si toos uga shaqaynaysa waaye ajanday ka dhigatay.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay in qallaasaha siyaasadeed iyo xiisadda baarlamaanka ka taagan ay ka socoto dowladii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, koox uu ku tilmaamay Dami Jadiidna ay aada u wareejinayaan xilligan.
Dad la diray waa ka weynnahay, laakiin waxaa xaqiiqaha aniga aan ogahay oo aanan qofna yani ka wareysanayn inay jiraan xildhibaano kooban ee rajiimka hore ka tirsan, nimankii Damal Jadiidka la dhihi jiray, ee damacsan xukuumaddan maalin inaysan hore u socon. Madaxweynahoodii, wax yar aan dhaho, madaxweynahoodii oo tuuto gashtay oo xero u guuray, militariga dhex jeeftay, in la furfuro oo saas loo waxeeyo, la cambaareeyo oo dowladnimadu shaqay weyso oo maanta o dhan saas layska hor damiir xumo way. Waa dadkii ummadda Soomaaliyeed baarlamaankan asigoo matala ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdeen war naga fariista, ma harin. Hadda odaygii baarlamaankay qaateen, odaygii rabaan hadduu ceeboobana waa okay, hadduu baarlamaanku ceeboobana iyagu way u fiican tahay, maxaa yeele waa baarlamaankii yiri warnimaya fariista. Waxa runtii waddanka khalkhalinaayo waa raggii Xasan Sheekh xalay dad uu soo wacaya xildhibaanaha, telefonku ku dhegan yahay, waa wacayaa kan yeela, kan waxeeya, kan yeela, intaasu daldalmayo. Waa ninkii waddanka dadkoo la hadlay, dadkoo la hadlaan arkay aniga oon la sheekaystay iyo wuxuu ka hadlaya la sheegaya baarlamaanka laga dhex sheegaya. Fiiri, 9 bilood mushaar la qaadan ayuu ka tegey meesha.
Fikradtaas ka duwan waxaa qaba xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo isagu aaminsan in baarlamaanka la duminayo islamarkaana ay difaacayaan, wuxuuna sheegay in duulaanka baarlamaanku ku socdo uu yahay mid ka weyn qorshayaasha iminka loo digay hamleeyahay ee ku aadan in la dumiyo halka gole ee dhisan, dowladuna ay noqoto mid keligeed talisa, baarlamaankuna fadhiid uu noqdo.
Doodu ma aha Jawaari. Anagu Jawaari ka shaksi ahaan ma difaacayno. Jawaari waa shaksi ceebana yeelan kara, wanaag badanna yeelan kara. Marka ka shaksi ahaan anagu Jawaari ma difaacayno. Waxaanu difaacaynaa annagu karaamada mu'asasadda aanu ka tirsan ee baarlamaanka oo ah hay-adda keliya ummadda Sooma i dhegeyso, i dhegeyso, waxa la wada i dhegeyso. Waxa weeye mu'asasadda ay Soomaali wada leedahay ay iska wada dhex arkaysaa ee ugu sarreysa dhashay mu'asasaadka kale dowladda waa baarlamaanka Soomaaliyeed, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Maanta waxaa muuqata Jawaari waa dariiq la sii marayo. Jawaari looma jeedo. Waxaa arrinta loo hamiyadig leeyahay ee socotaa waxaa weeye in dad raba inay powerka oo dhan qabsadaan, ay meel isugu keenaan, inay dalkan ku amarku taagleeyaan. Waxaa muuqata maanta in keligii talisnimo cusub dalka dib loogu celinayo. Waxaa muuqata maanta Soomaaliya halkay taagnayd 1991-kii in dib loogu celinayo.
Annagu waxaanu aragno eenu diidanay eenu ka soo horjeednaa waa taa.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu aaminsan in dhammaanba arrimahaasi ay waxba ka jirin, mooshinkani uu yahay mid soo jiitamaya dhaliilo guddoomiyaha baarlamaanka uu leeyahay daraaddiina loo keenay.
Kuma noqonayo, laakiin aad waxaan uga xumahay saaxiibkay Jaamac. Horta asagaa qiray. Anuu waxaan ka mid ahaa dadkii bilaabay mooshinkan. Muddada dheer ee aan bilownay mooshinkan iyo xildhibaanada kala duwan ee qaarba wax ka cabanayeen, waa laga yaabaa wuxuu sheegaya qayb ka cabanaysa inay ku jireen dadkii saxiixay, laakiin aniga iyo tiimkii ugu horreeyey oo 15kii ugu horreeyey saxiixay aan ka mid ahay. Ujeeddada aan ka cabanaynay waxay ahayd shuruucda uu ku tumanayo Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaa ka mid ahaa markhaatiyay ka yihiin afar saddexda xildhibaan oo ila fadhida. Mooshin Berbera markii kiiska ay soo baxday Imaaraadku inay qabsanayaan dekedda Berbera, ciidamo saldhig ka samaysanayaan, xildhibaano baarlamaan ka mid ah mooshin keenay. Waxay yidhahdeen bal arrintan aan iska waraysanno. Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari waa qabtay mooshinkii, hoos u gashtay. Waxaa ogtahay mooshin 5 maalmood ka badan lama haysan karo hadduu yahay mooshinada 10-ka xildhibaan ay saxiixaan. Waxaa ka mid ahaa mooshin laga keenay, sida walaalkii Jaamac uu sheegay, guddiyada joogtada ah oo xildhibaanadu intay arkeen guddiga joogtada inay noqotay maqaayad Jawaari uu ku shaqaysto, oo dadka inta badan ee guddoomiyaasha ka ay yihiin xildhibaano cusub oo aan seminaar la siinin oo aan loo sheegin maxaa la yidhaha baarlamaan waxa uu yahay, khibradda keliya ee baarlamaan ay haystaanna ay noqotay codayntii madaxweynaha ay u codeeyeen.
Marka laga soo gudbo dhammaanba fikradahan kala duwan ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa lagu madalsan yahay in mooshinkani dhinacun uu maro maalmaha soo socdo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.